Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah maamulka telefishinka Ariel, shirkan jaraa'idan halkan ku qabanay wuxuu daaran yahay ama ay dulucdiisu tahay inaanu ka hadallo wariye Liibaan Cismaan Cali oo goor dhoweed ay xidheen amaba loo keenay waaran qabashaa, kaas oo ay ciidamada dembi baadhista Somaliland ay qabteen. Waxaanu ku booqanay annaga iyo maamulka telefishinka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha telefishinka halka uu ku xidhan yahay. Waxaana naloo sheegay waaranka lagu soo xidhay Liibaan, annagoo si toosana loo tusay si aan caburin iyo in nidaamka loola dhaqmay. Annaga laftigaygii booqanin ay wanaagsanayd. Waxaana naloo sheegay in maxkamadda la geyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Taliyaha ciidanka CID da oo si wanaagsan oo daah furan oo waarankii xataa kusoo qabtay iyo waxa uu yahayba nooga warbixiyey, waxau noo sheegay in sida ugu habboon loo geyn doono maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan, sifa sharciyadda waafaqsan loo soo xidhay. Annaguna rajadeeda ugu weyn waxay tahay, baan rajaynaynaa in uu Liibaan Cismaan Cali oo ka mid ah telefishinka uu helo cadaalad. Cadaaladdaasina iyo sidaa nidaamka noola dhaqnay waa mid aan ku rajo weynahay. Intaas ayay ku kooban tahay. Waxaan ku rajaynayaa xaafadaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Khaalid baa dhameeyey, agaasimaha guud ee telefishinka Ariel. Runtii Liibaan Cismaan Cali maanta shaqada uu kasoo qayb galay oo howlwareennada shaqada iyo shaqal maalmeedka maanta uu joogay, balse markii dambe waxaa naloo sheegay saacado kooban kadib inuu xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay. Runtii sida agaasimuhu sheegay, waan u wada tagnay dhammaantii aniga shaqaalaha iyo maamulka TV-guba. Taliyuhu si fiican buu noo soo dhaweeyey. Sidoo kale taliya wuxuu noo sheegay inuu si fiican ula dhaqmi doono oo meel fiicanna uu geeni doono. Saxaafadda iyo taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland, gaashaalna sare Faysal Xiis Cilmi, saxaafadda inta badan waa nin la saaxiiba isagii taliyaha ciidanka booliskuba. Bahda garsoorkana runtii waxaanu ka dalbanaynaa in wariye Liibaan Cismaan Cali uu cadaalad helo. Waxaanan ku rajo weynaa insha Allah in Liibaano xorriyadiisa uu heli doono. Aad ba mahadsantiin.